Walaa dhacdooyin badanaa jiro markay Ay bulshada u geysteen waxaa ka mid a gaadiida nin isaga xamaalahayay intay soo qabteen dab ku qabtay.
ay u geysteen bulshada.
Qof bini'aadan xoolaheed oo aan la xukumin oo cunug dhin inta u tago oo qoray oo dable ku qabtay oo gaadiidka uu ku shaqaysayo intaasoo qoys uu ka biilahay ama intaasoo nolol uu ka raasay oo laga gubay. Dhacdada ka xanuun badan oo jirta ma jirto. Iyo ilmaha yaryaroo dugsiyada inta ka wadaan ay maaragtay geeyhayaan meelaha ayagoon kala ogeyn wax maanta jira iyo waxay u sheegaan aan kala ogeyn, kadibna ay leeyihiin isqarxi jannaa gele 70 qofood oo ciddaada u shafeecaysa. Hadday shafeeco jirto asaga inuu galay ahayd meesha oo isku xiro suunka, laakiin inuu sheega maa cunugaan dhin. Marka dhibaatooyinka ay dadku u geysteen wax la soo koobi karama. Waxaa ka mid ah inay habeen 4 saac ay ninka intuu yimaadeen gurigiisa ay leeyihiin naagtaada wala xal soo baraa ha timaado madarasada. 4 saac habeen dhimo qof talaagtiisa la xal soo baraa intay joogtaa. Marka dhibaatooyinka ay geysteen wax la soo koobi kara maayne. Ilaahay ummadda sida ugu waday Ilaahay uma soo cesho badda.